Xaqa weeyo, cid ku doorsani maayo, Ilaah baa darajeeyo. Daarixaagi Madiina naftu daalacatay, allow yaa ila duulo, allow yaa i dulgeeya.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Ma fiicantiin adeer? Magaca adiga?
Shabcaan.
Adigana?
Najax.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dinaga dabaasha lacabaan saa dumarka lama cabi karaye.
Nin waxaan kula hadlayaa, fadhiiso.
Bar xamdaan idin moodayay.
Waa ka dhacay. Adigoo dhacdhacay adeer, maxaa guriga kaa soo saaray?
Baasha ii fur.
Baash maxaa ku fadhi? Adiga go'aya ba iminka.
Waan cabayaa.
Ee yaa Ilaahay, bilad nagu dhimataa.
Bilaa nagu dhimataa.
Raar baa.
Qolamaa tahay adu markaad nagu dhimato.
Adigan yarniya ee yaa magacaa adiga?
Inoo shidee.
Adiga magacaa?
Aniga ma garanay, markaan cabaan xasuusanaya.
Dhima waaye.
Mise sannadood baad soo cabisay?
47 sannadood.
47 sannadood ayaad baasha soo shidayso, maskaxda wax kugu
Laakiin ma ogtahay daadu waxba kaama gelin kala cabi. Inoo shid.
Oo shidee ayaa.
Kini u cabsayba baasha ma gaadhay.
Markaad dhimataa naga ciidan.
Hadhow yaa ku qaadi?
Bartaasaad fadhiyaysaa ilaa caawiya berriga.
Balan balaas deg dega igu yeedha markaa.
Laga yeedhaya.
Waar wuxuu damashid ma samee.
Yaa.
War shid adigu.
Shid maysaa.
Muxuu shidi damasagaa naag qasbala ku shido.
Awoodda wadnaha ku go'aya.
Naqaska maxaan banjar barafka ku sitaa anuu?
Yaa.
Maxaan barafka ku sitaa?
Maya, kuwanaa ku sii daayayda wax soo jiidayay nuugayaashii baan jirin.
Qanjaan jirin dee.
Qanjihii baa gawa.
Kan isaga xashito malaa sameeyo.
Anuu haa ka sameeyaanahay. Naasaaka cidna
Maad aragtay de baashaaba haddaan cabo.
Yar ka iibinaa baasha, cidna ma imaan sawasi xilligaa maanana fitixinba baasha.
Baasha maad aragtay de haddaan saaba u cabo dooliba laysa wariyaa fanaan dooliga yaraa maad aragtay ee maxmaxaalaha weyn wata dee.
Oo garanaya.
Kaasaan isla iskooba mala dhacda gabadha ma ka reebta.
Wal al abal dhabar ka dhirbax.
Ee lagu dhiman adag.
Waa kan ina Nabi Sulaymaan.
Abal ka iibiyo dhib kaami ku yimid.
Maad aabaha masaajidka kala eedaantid.
Muxuu masaajidka ka doonayaa dee? Halkan ba waa masaajida.
Ina Nabi Sulaymaan ba.
Waad garanaysaa.
Haa, masaajidka imaamka dhalaya macallinka.
Marka boore odaygana mar u dhig.
Markaba de markaba.
Iya. Najax.
Laakiin naqaskeedaa weyn dee baasha.
Maxaa odu mado ay taal bahay bal
Wadnama itaal bahaya, wadnama ma haysi.
Faraa igala bax, faraa igala bax najaxay.
Iska daa bandhiga. Iya. Bismillah, mar kale ma nuugis mar dambe ma tahay.
Mar dambe ha u dhiibin naga dabar wuu ka sii baxay sama
Midaasoo yar baadhanayaa, ka halkaasoo socdaan baadhanaya.
Maxaad
Maxaad baaran? Waa lagu kala ridi.
Ma waan baadhanaya wallahi, iska daa.
Iska fadhi adeer.
Oo bal garabka qabo.
Iska fadhi, iska fadhi.
Oo bal garabka qabo.
Bismillah, kana wax baaranaya.
Raxma kana wax baaranaya soo dhacaya.
Ku raacnaa.
Ma iska daaya, waan ku filanaya, rag waa meel xun jooga.
Aad buu waayuhu sii xumaaday waddanka aanu ku noolnahay. Wax walbana way nagu adkaadeen inay noqdeen sidii aanu rabnay. Marxalka nololeed ee aanu galnay waa ku nala fogaaday oo noo horseeday dhib aad u weyn, sidii dhibaataba dhibaato ka weyn noogu gudbinaysay. Dibroyn awowgii markii uu bilaabay xashiishadda, dhibaatada wiilkan la soo daristay waxay noqotay mid aad u weyn. Meeshuu maraba wuxuu maqlayaa dadka oo ceebta awowgii ka sheekaysanaya.
Xagiiskana daba wareegaya maalmaha. Awowgaa waa maxay xashitan u bilaabay raqdu?
Awowga xishidna cabadin.
Muxuu cabaadaa awowgaa?
Iska jooga dhulkiisa.
Awowgaa ma naas baad siisa haddaa?
Wax kaloo cabaaye yaa kuula.
Muxuu cabaa waxaan awowgii? Hadduu dee waalidkaa kula jecel yahay baasha, hadduu dee waalidkaa kula jecel yahay baasha, annaga nafatarayn.
Ma naga soo kaxaynaysa nala joogo.
Cali baa cabaa ma keligiiba.
Cabaa dad adigu ceebtaad geysatay dee eed waalidkaa u geysatay min adigu cabi baasha. Ceebtu meel adigu keliya kuwa kaan saas ma sameyn, waalidkaa gaadhin la odhan waalidkan ilmihiisa Ilaahay kadeedayo waxa baasha habeen meel caba. Annagu adeer cid naga dambaysano baashan.
Odaygu masaa taal bahay.
Xashadan iibkeeda maanta laga bilaabo dad iska daa, ceeb xumo iyo sumcad xumo magaalada uga dhalanaysa. Aniga faraha fiiqfiiqini, faraha fiiqfiiqini aniga.
May dee waa.
Aba iska daa, iska daa, halkaa inoo saar. Celi halkaa.
War waxaan ku yidhi.
Baasha marka hore xashiishada waxaan ka dhigtay ganacsi iyo shaqaynu ka dhigan. Waan ka ganacsan, laakiin marnaba kama fikirin ceebteeda iyo fadeexadeedu gaadhaysa faamiligeyga. Maanta waad arkaysa odayga awowgey baa bilaabay. Marka odaygan awowgey wax kale kama aha, balwadna kama aha odayga. Keliya waxay ka tahay inuu tusoonahay fadeexadda iyo ceebta annaga nagu soo noqonayso. Ya maanta cid asxaab ma dhex geli karo, cid lama hadli karo. Odayga awowgeyna wuxuu ahaa oday guurtiya oo sharaf badan oo dadka sharaf ka dhexleh. Maantana ceebtii iyo sumcad darradu gebigeyga weyna saamayso. Meel ma tegi karayo, cid lama hadli karayo, asxaab iminkana isagan soo kaxaynana ya.
Warkani keliya mala dambe qoslayaba. Awga iminku baxay xashiishad buu cabo, iminku baxay awga. Iga daa aadan baa naasi siinay, ma tagay, ma tagay, iga daa.
Dadayniyaad bood cabtaa, iskaga tag.
Shabxaan baan la joogaa de.
Iskaga tag, bood cabtaa. Ya, iskaga tag, odayga waa cabaa.
Isida, isida, kala ridin gacmaha waare.
Ya, fadhi. Daa odayga, ya. Iska daa. Ee, ma tegaysaa?
Gacmaha kool baa ku haya waare, gacmaha kuma yaalaan.
Kaala, kaala, ka qabani, laba ka qabaniyo.
Ya.
Shabxaanay.
Daa, daa, waryaa odayga. Daa odayga.
Najaxay, iga qabade.
Daa odayga.
Idinku ma daysaan baasha. Najaxay, yaa najaxay, najaxay, aabbaha kud najaxay.
Sheekh Ibraahim waa mid waxa ugu weyn ee uu ilaashadaa noloshan ay tahay sharaftiisa oo keliya. Ubad waxba kama gelin, cid kale waxba kama gelin. Waxa uu samaynayaa wax alaaliya wax kasta oo sharaftiisu ay ku badbaadayso. Waxaa kaloo uu maalmahanba si istaba jooga u maqlayay, dhagatana ugaga soo dhacayay wararka sheegaya wiilkiisu inuu bartay cabidda xashiishadda.
Aamusa, aamusa, horyaa xaajaa loo baahane. Maxaa soo xidhan weyday Idriis adigu?
Maxaan Idriis soo xidhan, macalin? Ma ayaydaa baan guursanaya.
Macalinka fagaadada kintan.
Waa maxay sidani, macalin? Fasalka ma habliyo rag baa isku dhex dhiganaya, gabadhan waa maxay ragga dhex fadhida?
Anaana gabadhsane xaajaa loo baahan horta neema waxbaa kaasiya. Maxaa ma kala garanaysid maca rag iyo dumarkii?
Alif wax maale, alif wax maale, alifka maxaa wax laanta ka dhigan? Ma abaaraha ku dhacaysna?
Ah, waara sumaya wax iska dhiganaya.
Wax iska dhiga meesha.
Allah, waa ina Nabi Suleymaane. Imse marasa xasuuda maanta?
Arrimuwane waxaan maad abba meesha joogaa mus.
Abe.
Aamus meesha abba.
Imse marasa baa tira xasuudu? Macalinka waan wada cabna xashad, xashadaan wada cabna, madaxaan wada furanaayo.
Aryaa mad wax xanuunsan saarinka. Waxaan meesha ka saarnayo.
Hadhow hadhow la baxay diliye. Ayaa dil iska fadhiya ta wax dhiganayo.
Haye haye, waan aamusaya.
Aniyo kacniyo badcaadahay.
Waa maxay de?
Inta waxaan noo dhacsade.
Meesha madaa iga bixiya.
Sheekh Ibraahim, ونعوذ بالله, carruurtii waa xumaatay, waddankii waa xumaada, gebi xashiid bay cabayaan kulli, ubadkii oo dhan. Wanacuudu billah, ana awlaad malihi, mid keliya ii jooga. Gawdhe dee inankaaga curadeen Cabdiyare.
Kaan dhalay?
Haa, xashadu doontaa baa layidhi.
Sheekh tabcan runta ii sheegay.
Wallahi runtaa kuu sheegaya, billah been kuu sheegi maayo. Inankaa ka soo waran ya.
Way sheekh tabcan.
Wallahi reerkaaga o dhan baa cabada male.
Sheekhu wuxuu u soo cararayaa si uu u dilo wiilkiisa uuna badbaadiyo sumcaddiisa oo keliya. Kama fikiraya xal kale oo aan ahayn inuu dilo wiilkiisa. Dhacdadani waxay noo ahayd dhammaadkii madoobaa ee waayaha xashiishadda. Waa run hooye, maanta wax walba haddaan samayno noomay qudhan inay naftana dhaafiso. Wax kasta haddaan samayno waxay jeceshahay inay nawaaniso oo ay aragta annaga oo toosan. Waxaan xasuusanaa heesaha ay hooyo noo qaadi jirtay waagii carruurnimada oo ayna dareensiin jirtay jacaylka ay noo qabtaa inta uu leeg yahay, ilaalinta ayna ilaalinaysaa inta ay leeg tahay. Waxayna dareensiin jirtay oo ay noo sheegi jirtay inaanu noqonayno kuwii adduunka ugu fiicnaa. Waan ogahay oo hooyo been may sheegin, balse waxaan isweydiinayaa maxaan uu noqon weynay siday hooyo sheegaysay. Laga yaabaa inaanan helin cid si fiican noogu naxariisata.
Ayay inaad samaato adoo badqabo wanaagsan inaan ifka kugu barbaarsho.
Hobey hobeya, bogayga intaad ku jiiftay, intaad barkaanayd makaanka, intaad bilbaaheer maraysay, biqlaysay sidii iniingo, maxaan kula maray baxaadeg, maxaan bogan waayay jiifka, maxaan sidaa beedu kuna hadba baabaco ku saaray. Hobey hobeya, hobeya, hobey hobeya, hobey hobaalayowa, anoo gari ugu balaysan, anoo biligay